Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta ku qabatay magaalada Dhuusamareeb xuska toddobaadka tallaalka dunida oo la xuso toddobaadka ugu dambeeya bisha Abriil sanad walba, ujeedadiisuna tahay in la muujiyo waxqabadka wadajirka ah ee loo baahan yahay iyo in kor loo qaado isticmaalka tallaalka si looga ilaaliyo cudurrada dadka da' kasta oo ay leeyihiin. Doctor Mursal Nuur Suudi iyo Aamine Cabdisalaan Ibraahim oo ka mid ah dadka ka hadlay goobta ayaa ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda tallaalka iyo cilmi ahaan doorka uu kaga jira caafimaadka guud ee bulshada.
Talaalka ama vaccinationka waa one of the key components of primary health care. Primary health care maxaa waaye? Waa serviceka oo, maxaa la dhahaa, caafimaadka aasaasiga ee bulshada la siiyo mid ka mida waaye. Adduunka hadda qofka bini aadamka Soomaaliya markii la joogo, talaalka waxaa la one vial ama hal dhalo oo talaal ah aragtid, waxaa laga yaabaa in adigu aragtid waxaan micno lahayn, laakiin adduunka lacag uu fadhiyaa, annaga lacag nagu soo gaaray. Costigiisa iyo transportationkiisa iyo cold chainka lagu kaydinayo haddii calculation lagu sameeyo, you can't imagine. Laakiin annaga si macnaha fudud nagu soo gaara, alxamdulilah. Ujeedka laga leeyahay waxa waaye waa global health. Maadaama wuxuu global health yihiin, in dadka ay qaataan tallaalka. Tallaalada sidoo kale la heli karo Soomaaliya maxaa kamid ah? Waa measleska iyo BCG-ga. All in that waxa waaye waxay muhiim yihiin bini aadamka.
Anigu maanta waxaan ahay hooyo. Alxamdulilah, talaalka waan siiyey caruurtayda, way qaateen. Hooyooyinka maanta meesha fadhiyana waxaan kula talinayaa, insha Allah, inay ilmahooda talaalka siiyaan, waayo waxaa la yidhi ka hortagu wuxuu ka khayr badan yahay in wax la daaweeyo. Cuduradan lasoo talaalka lasoo saaray ee ka hortagga loo soo saarayna waxay ka turjumaysaa macnaha cudurro badan oo loo soo saarin ayaa jira. Talaalka waxay ka turjumaysaa in macnaha cudurkan uu yahay cudur khatar ah oo riski ah, oo macnaha talaalkaas haddii aan loo helin uu macnaha cunugii ama qof dhiman karo ama uu wax uusan kasoo haarsan karin ay ku noqoto.
Muscab Xasan Muuse, agaasimaha caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa sheegay in toddobaadkan muhiimadiisu tahay in wacyigelin gaar ah la siiyo qeyb kasta oo bulshada ka mid ah si loo xoojiyo tallaalka.
Dhammaantii tallaalka routine-ka aan qaadin ee qof kasta oo halkan jooga uu yaqaan inuu hadduu asagu mas-uulka yahayna sida ugu dhaqsiyaha badan tallaalka u gaarsiiyo, hadduusan mas-uulka ahayn qofka mas-uulka ka ah carruurtaas uu wacyigelintaas gaarsiiyo, hooyadii uurka laheyd la gaarsiiyo inay tallaalka qaadato. Laftigeeda ahmiyad gooniyay leedahay, TT-dii iyo tallaaladii kale inay qaadato. Waxa ugu muhiimsan oo halkan iskugu imaanay waa inaa actionskaas maarat qof kasta kaalinta uu ka leeyahay uu ka qaato. Mid guuda wada qaadanayno wacyigelinta ah waa jirtaa, oo qof kastoo naga mid ah isbuucan inta lagu guda jiro inuu maaragta qofku la sheekeysanayo iyo munaasabaddii uu tagayay, meeshii uu tagayaba, inuu yidhaahdo isbuucii talaalka lagu jiraayo, talaalka ha la xoojiyo, qof kasta talaalka ka faa'iidaysto.
Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa farta ku fiiqay in tallaalid la-aanta carruurta iyo hooyada ay sabab u tahay cudurro badan oo xal loo heli lahaa.
Nafaqadarrada la daaweynayo oo laga daaweynayo waxaa dib u celinaya tallaal darrada. Waxaa soo bilaabaya nafaqadarro carruurta ku ridaaya tallaal la'aanta. Waxaa isbitaal inuu gala keenaya oo badinaya isbitaal gelidda carruurta tallaal la'aanta. Sidaas darteed waa waxyaalo Ilaahay oo fursad noo siiyey inaan uga hortegi karno cudurrada iyo culeysyada carruurteenna iyo hooyooyinkeenna ku dhacaya, laakiin aanaan isticmaalayn. Shallaay marka waxaa noogu filan adoo haysta adeeggii inaada isticmaalina dhibaata kaa soo gaarto. Dhammaanteen marka waxaan rabnaa, haddii la yidhaha, inaan si dhaba oo practical ah uga qayb qaadanno xoojinta tallaalka. Hadda sanadkan maxaa loo asteeyey? Waxaa loo asteeyey in la gaaro in badanoo la gaarin, in laga daba tago, ka daba tag, ka daba tag, catch up, in laga daba tago wax badanooda hore u gaarin, inaad ka daba tagtood soo qabato targetyadii aad degsatay oo aan la gaarin, in laga daba tagaa loogu talagalo. Maxaa looga daba tegaa? Carruur badan oo la tallaalin in la tallaalo.
Tallaalku waa mid ka mid a guulaha waaweyn ee laga gaaray caafimaadka guud, isagoo malaayiin dad ah noloshooda ka badbaadiya cudurrada sanad walba kana hortaga cudurrada, iyadoo Galmudug sanadkan ay kordhisay dadka istallaalay marka loo eego sanadihii hore kadib wacyigelinta joogtada ah ee wasaaraddu ka samaysay gobol, degmo iyo tuulo. Cabdulahi Horsamaroble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.